Howlgalkan oo lagu sugayay amniga caasimadda ayaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran waxa ay ka sameeyeen wadooyinka Sodonka, Warshadaha iyo duleedka magaalada Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga caasimadda, si bulshadu ay u helaan amni la isku halayn karo. Intii uu socday howlgalkan ayaa waxaa la baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha, taasi oo qayb ka ah qorshaha amniga. Ciidamada oo tababar dheeraad ah haysta ayaa ugu horeyn howlgalkooda ka bilaabay isgoyska Baar Ubax ee jidka Sodonka, waxaana lagu hubinayay amniga gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo si taxadar leh loo xog wareysanayay dadweynaha. Intaa kadib ayay ciidamadu u ruqaansadeen duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo gaaray Calamada iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Dadweynaha ayaa u muuqday kuwo ku faraxsanaa howlgalka ay wadeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan inta lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Istar Maxamed Nuur, Telefishinka caalamiga ee JTV, magaalada Baydhabo.